Saasaa sameynana, wixii lacaga ku baxaya anaa bixinaayo, shilinna lagaama rabo, ma fahantay? Naagtaa inaa afduubtidoo meel ku xirtida u baahanayo oo barteeda dhan lagu diimo. Liibaan, kaale, inaa kula hadlaa rabaaye.
Hee.
Waxaa ku weydiinaa.
Haye.
Sababtaa walaalkay guriga uga saarta maxay tahay?
Adaad wax ma weydiinaysaa mise waa ii hanjabeysaa?
Hanjabaad miyaa mise waxaa ku weydiin waaya?
Sababta ay leedahay macnaha walaalkii maxaa guriga u saartay dhigtaa?
Sabab waayahe, qofka sabab uu wax loogu sameeyaa jira. Sababta gurigan wiilkan uu ku noolaa uga saarta maxay tahay?
Okay, Sababta ugu sameeyey waa waxa indhahayga kula kulmay oo asoo gabadhaas qashqashaadaya oo ugu kortagay ani. Cabsimid.
Fartuun ma Cabsimid?
Fartuun qashqashaadayay, weliba asoo gacanta kula jira ugu tagay. Mana ka filay waxaas inuu samayn doono.
Hadduu gacanta Hadduu gacanta kula jiro wiilka, intaa ii keentid aabinaysaana jirta.
Inaa igala ma arrintaas. Ha ii keentid, ha ii keentid.
Ooga bixinay.
Guri anaa iska leh, Cabsimid. Waxaasna ma ka fikirayn ixtiraamka anuu ii muujin waayo.
Haddaa guriga iska leedahay, meeshaa wiilkaas marsa, anigana maraa, ogaaw taas.
Waa idin taranta adag kaasireen. Dhabaxsaan kaa gelina wallahi. Aamus anta fariisatay bilaa ma qabtide. Ixtiraamka adiga kaga daribe. Inta fariiso ma qabtide. Dinta mar Cabsimid ay farisi galadan anaa ku saaye. Guriga tartiib joog. Waa ku sheegnay.
Anaa wicishaas darteed maanta gacan iigu qaadi raba oo walaalkeena guriga looga saaro maaho. Waaya hadhe. Halo, halo. Abuu seetaa?
Masha Allah, korkaanasatay.
Waa fiicanahe, intee tagtay?
Xeradaa jooga haddaani.
Xerada maa joogtaa?
Xeradaa jooga.
Midaa kuu sheegaa, adi naagtaa inaa ka aarsato ma rabtido?
Lama qofta inaa ka aarsaa jirta Liibaan ay darteeda soo guriga igu saaray.
Inaa ka aarsatid go'aankaada maaho?
Aa, inaa ka aarsaa rabaa go'aankeyga.
Midaa kuu sheegaa, qoftaan anaa mar kasta anaa guriga joogo, Liibaan badanaa shaquu ku maqan yahay. Waxaa sameynaya qoftaan askaraa usoo wadanaya, waa afduube.
Oo saas ma sameeya hadda?
Saasaa sameynana, wixii lacaga ku baxaya anaa bixinaayo, shilinna lagaama rabo, ma fahantay? Naagtaa inaa afduubtidoo meel ku xirtida u baahanayo oo barteeda dhan lagu diimo.
Taas ayadana war cad waaye. Anaa hadda xeradaa joogaa, ciidan soo wadanaa. Waqtigii Liibaan guriga ku baxay ma sheegi kartaa?
Waa kuu sheegi karaa. Liibaan haddaba inuu baxaa u malaynaa, wuu baxay. Ani iyada basaa guriga joogna, ma fahantay? Haddii maa askarta keenso, kaal naagtaan i kaxee.
Jaara 2 daqiiqa bis sugaana shaqada aniga.
Soo dhaqso, soo dhaqso, soo dhaqso, shaqaa kuu taala saaxiib, soo dhaqso.
Anaa aqaan shaqadeeda, waxaa leeyahay dulqaad sabay.
Ay. Naagtan markii gacan lagu dhigo oo la afduubto, markaasuu waryaalaa. Ani hala isoo weydii marka Fartuuntee ka baxday, Fartuuntee ka baxday, hala isoo dhaho, jawaabtaasiina anaa aqaanee.
Fartuun. Wah. Fartuun dee adee. Wah, Fartuun. Intaa ku jirta miya?
Inta ku jirta.
Qolkaa gale xataa waa kaa soo waayey.
Maajikadana shaqeeyaa.
Feeri, dhegeyso. Ani magaalada socda, shaqa aad rabaa. Waa fahamsamaan? Gurigaan adiga geni bisaa joogo. Ya? Kii Cabsimid ahaana shalay waa buro ujeed, waa arkaysa moo? Labadiina gurigaas joogo. Xitaa geni ha noqoto, Allah ka dhigo. Haddii dhib lagu gaarsiiyo ama lagu hanjabo ama wax lagu gaarsiiyo, haddaa ii qarsid, wixii kugu dhacdaas yaali anoo kuu sheegay. Wixii lagu sameeyo walba ii sheeg. Qof weyn aad tahay, dhibkaa qarsanna ii sheeg. Waa fahamsamaan? Waa kula dardaarmaani. Waa baxay.
Hadda kabacdiyaa wax yeelaa musiibada oo baxay tanna muuna iskaga filanbo.